Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: qaala rajulu laatasadaqanna bisadaqatin, fakharaja bisadaqatihi fawadacaha fii yadi saariqin. Waxa uu Bukhaari ka wariyey can Abi Hurayrata, Abi Hurayre waxa uu ka wariyey Bukhaari, anna rasuula Allahi, in rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi: qaala rajulun, nin baa yidhi ummadihii hore ka mid ah, la atasadaqanna, wallee waan sadaqadaysanoo waan sadaqadaysan, bisadaqatin, sadaqo ayaan la bixi. Fakharaja, waa baxay markaa ninkii, bisadaqatihi, sadaqadiisii ayuu la baxay. Fa wadacahaa, dabeed waxa uu dhigay, fii yaddi saariqin, nin tuuga gacantii ayuu dhigay oo uu gacanta ka geliyey. Fa asbaxuu, dabeed dadkii waxay ahaadeen, yataxaddathuuna, kuwa ku sheekaysanaya. Marka asbaxadii naaqisada ahayd ee isamkii iyo khabarkaba qaadanaysay markaad ka dhigto, isamkii dee waa wawaljamaacaha, khabarkiina jumlada yataxaddathuuna. Marka fa asbaxuu waxay ahaadeen dadkii yataxaddathuuna, kuwa ku sheekaysanaya. Haddii waxa weeyaan taamadii laga dhigana ficil laasima macnihii oo aan u baahnayn mansuub, marka macnaha waxay noqonaysaa fa asbaxuu, waa beriisteen dadkii, yataxaddathuuna, xaal ay ku sheekaysanayaan. Marka fa asbaxuuna dee ficil iyo faaciluun bay noqon, jumlada ficiliyadiina xaaliyo oo la xaalayn. Oo fa asbaxuu, dabeed dadkii waa beriisteen, yataxaddathuuna, xaalo ay ku sheekaysanayaan, tusudiqa, waxaa lagu sadaqadaystay xalay, calaa saariqin, nin tuugaa lagu sadaqadaysto wax la siiyey. Fa qaala, dabeed ninkii sadaqada la baxay waxau yidhi: allaahumma, Allahayow, laka, adiguunbay kuu sugnaatay, alxamdu, mahad iyo ammaan dhammaanteed aday kuu sugnaatay. Oo macnaha waxa aad qadartay Rabbigayow waa kugu mahad. Waayo ruuxa mu'minka ah caadadiisa waxaa ka mid ah altasliimu lilqadaa'i waalqadar, inuu u hoggaansamo, isu dhiibo Rabbi wuxuu xukumo ama uu qadaro. Marka walow qadarkii shay aanu dee jeclaysanayn ama makruuha oo uu dhibsanayaba ha ku dareero, oo isagu dee tuug wax si isma lahayn, haddana wuxuu leeyahay: Rabbow, kol hadduu qadarkaaga iyo xukumkaagiiyo hood qadartay waad ku mahadsan tahay. Waxau yidhi markaa: allaahumma laka alxamdu, Allahayow aday kuu sugnaatay mahad dhammaanteed. La atasadaqanna, wuxuu yidhi, wallee waan sadaqadaysanoo waan sadaqadaysan, bisadaqatin, sadaqa ayaan sadaqadaysan. Waa mar labaad. Fa kharaja, markaa waa baxay, bisadaqatii, sadaqadiisii ayuu la baxay. Fa wadacahaa, dabeed sadaqadii wuxuu dhigay, fii yadi zaaniyatin, gabadh zaaniyada gacanteed ayuu dhex dhigo uu gacanta u geliyey. Marka dhammaantood waxa u qadaran wahuwa laa yaclamu, isagoon ogeyn, oo tuugga markuu siinayo wahuwa laa yaclam, zaaniyada markuu gacanta ka gelinayo wahuwa laa yaclam, ilan goor habeennimo u baxaya oo waa sadaqatu siri, cid kale ma oga. Fa asbaxuu, markaa waxay ahaadeen dadkii, yataxaddathuuna, kuwa ku sheekaysanaya, tusudiqa, waxaa lagu sadaqadaystay, alleylata, xalay, calaa zaaniyatin, gabadh zaaniyada xalay lagu sadaqadaystay. Fa qaala, markaa dabeed wuxuu yidhi ninkii: allaahumma, Allahayow, laka, adiga unbay kuu sugnaatay, alxamdu, mahad iyo ammaan oo dhan, jinsulmaxaamidi kulliha aday kuu sugnaatay. La atasadaqanna, wallee waan sadaqadaysanoo waan sadaqadaysan, bisadaqatin, sadaqo. Fakharaja, dabeed waa baxay ninkii, bisadaqatii, sadaqadiisii ayuu la baxay mar saddexaad. Fa wadacahaa, dabeed wuxuu dhigay, fii yadi haniyin, nin hani ah gacantii ayuu dhigay, oo nin hodan oo taajir oo waxba u baahnayn buu gacanta ka geliyey. Fa asbaxuu, dabeed waxay ahaadeen dadkii, yataxaddathuuna, kuwa ku sheekaysanaya, tusudiqa, waxaa lagu sadaqadaystay, calaa haniyin, nin hani ayaa lagu sadaqadaystay. Fa qaala, dabeed waxau yidhi ninkii: allaahumma, Allahayow, laka, adigunbay kuu sugnaatay, alxamdu, mahad iyo ammaan oo dhammi, calaa saariqin, ay fii tasaduqii calaa saariqin, sadaqadaysigaygii nin tuuga wax ku sadaqadaystay, Allow adaa ku mahadsan kol haddaad adu qadartay Rabbigayow.
Wa calaa zaaniyatin, wa fii tasaduqii calaa zaaniyatin, sadaqadaysigaygaan gabadh zaaniyada wax ku sadaqadaystana allow adaa ku mahadsan. Wa calaa haniyin, nin haniyoo hodan ah sadaqadaan ku sadaqadaystana ilaahu adaa ku mahadsan, kol hadday qadarkaaga ku dhacday. Fa utiya, dabeed ninkii waa loo yimid oo faqiila waxaa lagu yidhi lahu isaga: amaa sadaqatuka, sadaqadaadii miyaah, calaa saariqin, ninka tuuggaa aad ku sadaqadaysatay, falacallahu waxaaba laga yaabaa oo la arkaa an yastacifa, inuu ka dhowrsoonaado can sariqatihi, tuugnimadiisii. Oo mar haddii waxanba dee baahi u geynaysay, waxaba laga yaabaa inuu ku dhowrsoonaado uu kagaba maarmo inuu xoolo xaaraana doonto kol haddaad xalaal siisay. Wa ama zaaniyatu, gabadhii zaaniyadda ahayd miyaah, falacallahaa iyadana waxaba laga yaabaa an tastacifa, inay ka dhowrsoonaato can zinaahaa, zinadeedii inay ka dhowrsoonaataaba la arkaa oo laga yaabaa. Wa ama alghaniyu, ninkii haniga ahaa miyaah, falacalahu waxaa laga yaabaa isaguna yactabiru, inuu wax ku qaato oo ku cibro qaato sadaqadaa la siiyey, oo fa yunfiqu, dabeed wax ka bixiyo, mimaa kii xaggiisa uu wax ka bixiyo actaahu llaahu, alla uu siiyey, casa haalibaha wajalla weynaaye. Isna waxaaba laga yaabaa in sadaqadaa la siiyey intuu ku cibro qaatoy cashar u noqoto isna uu xoolihiisa wax ka bixiyo. Haada alxadiis waxaa ku sugan qiso dadkii hore dhexdooda ka dhacday oo lagu cibro qaadanayo laguna waantoobayo. Markaa nin baa yidhi: la atasadaqanna bisadaqatin. Shanawaanigu waxa uu xaashiyada ku leeyahay: hada min baabi aliltizaami kannadri, waa wuxuu ruuxani iltisaamo isagu isku waajibiyey sidii nadarkaoo kale, oo laamtana waxaa la yidhaha muwati'atun lilqasami, oo dhaar bay u gogol dhigaysaayoo lawallaahi bay ka dhigan tahaye, wallee sadaqaan la bixi, waa sidii xukunkii nadarka oo kale. Waa sadaqa sunno ah, laakiin isagu isku faral yeelay. Ile nadarku dee waa maa alzama shaksu calaa nafsihi, qofku waa wuxuu isagu isku waajibiyeen markii hore laasim ku ahayd. Marka waa min baabi alilzaam oo sidii nadarka oo kale isagaa isku laasimiyey inuu wax bixiyo. Dabeed sadaqadiisii saddexdii goorba waxay kaga dhacday meeshii uu rabay meel aan ahayn ayay kaga dhacday. Waayo dee isagu waxa uu la doonayey in waxa weeyaan cid mutaysatay uu sadaqada siiyo, laakiin saddexdii jeerba wuu la seego, lama helin. Alxaafid ibnu Xajar waxa uu fatxiga ku odhanayaa, Fatxulbaariga, xadiidkaa sharaxiisa: wa fiihi ana niyata almutasadiqi ida kaanat saalixatan qubilat sadaqatuhu walow lam taqac ilmowqica, wakhtalafa alfuqahaau fi lijzaa'i ida kaana dalika fi zakaati alfardi. Wuxuu yidhi xadiidka waxaa laga qaadanayaa in sadaqadii la bixinayee sunnada ahayd ay ku sugnaanaysa ama ku soconaysuu ajar iyo abaal kaga helayo hadba ninka la baxayaa niyadiisu siday tahay, walow meesheediiba yay dhicine. Oo xadiidkana laga qaadanayaa markan ninkan manaamka loogu yimid in sadaqadiisii la aqbalay ayaa laga qaadanayaa, odhaahda lagu yidhi saddexda qolaba mid walba inay waxu tartaa la arkaa. Kol hadday waxu tarayso macnuhu dee waana laga abaalmarinayaa weeyi. Markaa ninkanna dee niyo wanaagsan buu ku bixiyey, ha yeeshee halkii ku habboonayd kumay dhicin. Markaa sadaqada sunnada ah inay ku soconayso calaa niyati almutasadiqi walow meesheediibayay haleeline. Laakiin xaafidku waxa uu yidhi fuqahadu waxay ku kala duwan yihiin ama isku khilaafeen sakadii faralka ahayd marka uu yahay waxaa la bixinayaa haddaanay meesheedii haleelin asnaaftii loogu talagalay ma ka gudaysaa qofkii mise waxa weeyaan ansixi mayso. Jumhuurulculamaana waxay rajaxeen sakada faralka ah inaanay ansaxayn idaa waqacat fii hayri mowqiciha, meesheedii meelaanay hadday dhacdo. Waayo ruuxu asnaaftii sideedda ahayd ee loogu talagalay waa inuu ka fiirsado oo iyaga uu la raadsado, ee inuu cid majhuulo aanu garanayn xaalkeeda isaga dhiiba dee uma bannaana. Marka sakaatulfardi iyadu mowqiceeda waa inay dhacdo, haddii kale ma ansaxayso ayaa jumhuurtu qabaan. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin fardan wa sunnatan wa calaa niyati almutasadiq wain lam taqac mowqicaha.
Waxaa kaloo xaafidku uu ku yidhi fatxiga: wa fiihi fadlu sadaqati siri wa fadlu likhlaasi waistixbaabu icaadati sadaqa idaa lam taqac ilmowqic. Waxaa kaloo ku sugan fadliga ay leedahay sadaqada sirtee hoose. Ninkan habeenkii buu baxayo, dee waxa weeyaan sadaqo hoos ahaaneed bay ahayd. Iyo ikhlaasku fadliga uu leeyahay, Ilaahay dartii ruuxu niyo wanaagsan inuu wax ugu bixiyo, xataa meesheedii haddaanay dhicin in laga abaalmarinayo. Iyo sunnanimada in sadaqadii la soo celiyo haddii halkay ku habboonayd aanay ku dhicin. Waa kaa saddexda jeer ku celiyey. Wa ana alxukma lidaahiri xataa yatabayana siwaahu, iyo xukumku inuu had iyo jeer u sugnaanayo uun sida muuqatee daahirka ah, wax ka duwanoo la arka mooyaane. Oo dee ninkani isagu wuxuu u arkayuun dee calaa xasabi daahir inuu qofkani mutaysto, waa u dhiibayey. Waalxukmu lidaahir xataa yatabayana siwaahu, wax ka duwanoo muuqda mooye. Asalku dee innaka waxaa laynagu addoonsaday wixii muuqda uun in lagu camal falo, wax qarsoon ma ogin. Caamil akhaaka bimaa dahar watruk lirabbika mastatar, waa kii shaacirku lahaayo. Adigu walaalkaa kula dhaqan waxa ka muuqda, waxa qarsoonna Ilaahay uga tag. Naxnu naxkum bidawaahir wallaahu yatawalla saraa'ir. Wax qarsoonoo hoose laguma diran adiga. Sidaasuu u jeedaa iyo sidanay ahayd iyo niyadiisu sidaa maaha. Wa mataa shaqaqta can qalbi, goormaad qalbigiisa jeexda? Daahirka ku kaaftoon. Wa barakatu tasliimi waalridaa wadamu tadajuri bilqadaa. Iyo waxaa xadiidka ku sugan barakada ay leedahay in loo hoggaansamo xukunka Rabbi, raalli laga noqdo qadaha Rabbi, aan laga cadhoon ama laga cidhiidhiyoomin. Mar walba wuxuu lahaa: "Allaahu malaka alxamdu." Isagoo hadda halkii ku habboonayd aan la helin oo la seegay, mar walba Alluu mahadinay. Ruuxuna markaa waa inuu Rabbi ku mahadiyo calaa maa yasuruhu wamaa yasuu'uh. Waxa faraxti gelinaya iyo waxa murugo gelinaya labadaba Rabbi waa inuu ku mahadiyo. Oo Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay inay sunno tahay ruuxu marka uu arka maa yasuruh inuu yidhaha: "Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat", Rabbi uu mahadiyo. Hadduu ku dhaco maa yakrahu, wuxuu dhibsanayaana ama murugo gelinayaana, inuu yidhaha: "Alxamdu lilaahi calaa kulli xaalin", xaalad walba Rabbaa ku mahadsan, dhib iyo dheefba. Waayo dee waa xukumkii iyo qadarkii Rabbi oo sallim ilamra ilaa rabbi albashar watruk ilhama wadac canka suu'a walfikr walaa taqul maa jaraa kayfa jaraa kullu shayin biqada'in waqadar. Marka altasliimu lilqada'i walqadar waa rukni min arkaani aliimaan, waliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Wadamu tadajuri bilqada. Wuxuu xaafidku yidhi: kama qaala bacdu salafi, laa taqtac alkhidma walow dahara laka cadamu alqabuuli. Khidmada ha joojin, adeega, ilan qofka addoonku waa qof shaqaynaya oo xubnihiis iyo jawaarixdiisu Alle ay u hoggaansan yihiin oo ay caabudayaan, oo khidmada dee cibaadadii iyo taacadii baa laga cabiraya. Marka aduu khidmada ha goyn, haba kuu muuqata inaan la aqbalin, walow dahara laka cadamu alqabuul. Macnaha ninkan dee markii kolbala lahaa ama zaaniyad buu siiyey ama saariq ama nin khani ah, dee hawsha khidmada ama camalka saalixa wuu waduun, muu odhan kolley laga aqbali maayo, maxaad ka sii wadi. Marka qabuulku waa arrin khafiyo, dee Alluunbaa oge. Laakiin xataa haddaad istidhaahda Alla ilahe waad la seegtay halkeediiyo malaha lama aqbalinba, adigu laa taqtac alkhidma walow dahara laka cadamu alqabuul. Addoon baa tahee, wax maqan ma ogide, adigu waa inaad waddo oona daacada joojin iyo dadaalka. Can Caaishata, Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad inay tihi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa anfaqat ilmar'atu, haweenaydu marka ay wax ka bixiso, min tacaami beytihaa, gurigeeda cuntadiisii, cuntadii gurigeeda taallay marka ay wax ka bixiso, hayra mufsidatin, xaal ay tahay mid fasahaadinaysa oo xumaynaysa hayrkeed, yacnii iyada oo aan ku xadgudbayn ama aan wax fasahaadinayn, markay cuntadii gurigeeda wax ka bixiso haweenaydu, kaana laha waxa uu ahaanaya ajruhaa, abaalkeedii baa u ahaanaya, bimaa anfaqad. Ba'du waa sababiyo, maaduna waa masdariye ee bisababi infaaqihaa, bixintay bixisay sababteeda ayaa ajar ugu sugnaanaya haweenayda. Walisawjihaa, ninkeedana waxa u sugnaanaya ajruhu, abaalkiisaa u sugnaanaya oo isna bimaa kasaba, bisababi kasabihi, isaguna shaqayntii uu soo shaqeeyey sababteeda ajar ugu sugnaanaya. Walilkhaasini, ninkii ilaaliyaha ahaa ee xoolaha ilaalinteeda loo igmaday shaqaalaha ahaana waxa u sugan milu daalik, ajarkaa la soo sheegay oo kale. Oo ninkii khasnadhayaha ahaa ama ilaaliyaha ahaa xoolaha loo diray eegaya ama xifdinayey, isna haddii loo idmo inuu sadaqo ka bixiyo xooluhuu ilaalinayey, ila idan la'aan wax kama bixin kare eh, isna ajarkii waa ku leeyahay oo dee waxa weeyaan ilaalintaa uu ilaalinayo iyo bixintaa uu bixiyey markii loo idmay abaalkeeda waa leeyahay, sida haweenayduba infaaqa ay bixisay abaalkeeda ay u leedahay. Laa yanqusu ka nuqsaamin maayo bacduhum barhkood, yacnii ajra bacdin barhka kale ajarkiisa shay a waxba, barhkood barhka kale abaalka waxba ka dhimi maayo oo Ilaahay waa waasicun caliim oo kulligood waa u oofinaya abaal. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa haweenaydu cuntadii gurigeeda taallay ee dee ninkeedu u keenay ee iyadiyo ubadkeeda iyo dee gurigeeda loogu talagalay, yacni waxway ka bixin kartaa bishard hayra mufsidatin laha ama hayra mufsidatin, iyadoon wax fasahaadinayn. Marka xaashiyada Sharnuubiga waxa uu odhanayaa hayra mujaawisatin lilcaadati waalcurfi, iyadoon ka gudbayn caadada, sida caadada la yaqaano inay gabadhu gurigeeda wax ka bixin karto iyo curfigu sida uu yahay. Oo macnaha waxa laysla yaqaano gabadhi inay gurigeeda ka bixin kartee cunto ah waa inaanay xadkaa dhaafin, oo hadday wixii la keenayba ay waxa weeyaan dee bannaanka ku bixiso, dee waxa weeyaan gurigiina biil la'aan iyo nafaqa la'aan uu ku soo dhaco, dee waa ifsaad iyo dayacaad ay dayacdo wixii loogu talagalay aanay ku daryeelin. Laakiin qadar aan nafaqadoodii waxba yeelayn dee inay ka bixiso xasaba alcaadati waalcurfi, sida macruufkee la yaqaan caada ahaan, waxa weeyaan way u bannaantahay. Wixii laakiin cunto ka baxsan oo lacagtii kale biilka inay iska bixbixiso, dee iyadu uma bannaano, idan bay u baahantay. Oo xaashiyada Sharnuubigu min tacaami beytiha markuu tacliiqinaya wuxuu odhanayaa wa fiima cadaahu yalzamu alidnu, wixii ka soo hadhay idan baa waajiba, oo lacag hadday bixinayso lacagtii biilka loogu dhiibay waa inay ninkii ka idan qaadato ama ay ka fasax qaadato. Xaafidku waxa uu ku odhanayaa Fatxulbaariga: lianna kula min alkhaasini waalkhaadimi waalmar'ati amiinun laysa lahu an yatasarafa ila biidni ilmaaliki nasan aw curfan ijmaalan aw tafsiila. Wuxuu odhanayaa mid kastoo ka mid ah ninkii shaqaalaha ahaa ama ilaaliyihii xoolaha xifdinayey iyo haweenaydii, mid wal oo saddexdoodaa ka mid ihi, kii furaha khasnada hayey, kii adeega iyo yacni shaqada kale ku qoraa ee shaqaalaha ahaa, haweenaydii guriga lahayd, mid kastaoo saddexdoodaa ka mid ihi waa ammaanahaye la aaminay oo wax loo dhiibay. Uma bannaano markaa inuu ugu tasarufo wixii loo dhiibay ilaa ciddii lahayd oo u oggolaata mooyaane, waa ninkii dee reerka ah mas'uulka ka ahaa, nasan aw curfan, ama inuu caddeeyo waxa iyo waxaa waad bixin kartaa, ama curfi ahaan iyo caada ahaan wax laysla yaqaano in laga bixin karo, nasan aw curfan, ijmaalan aw tafsiilan, ama duuduub ahaan idan guud inuu siiyo, ama waxa weeyaan si tafsiila inuu waxa weeyaan idan khaasa u yidhaha waxa iyo waxaa idan baad u haysataa. Marka calaa kulli xaal haweenaydii iyo dadka shaqaalaha ah waxaa la tilmaamayaa uun wixii ka baxsan waxa caada ahaan la yaqaano in la bixin karo, ninkiina wuu ogolyahay aanu diidayn, la garanayo inaanu marnaba ka hor imanayn. Intaa wixii ka baxsan waxay u baahan tahay idnulmaalik, ninkii xoolahan iyo gurigan mas'uulka ka ahaa inuu oggolaaday u baahantahay. Marka shardiga hayra mufsidatinna waa muhiim, oo haweenaydu inay beytimaalisay baabi'iso xoolihii loogu dhiibay reerka, dee waxa weeyaan taasi uma bannaana, infaaqiina way ka xarimaysaa haddii sifada ifsaadka ay gasho, waayo qeydka lagu xidhay waa hayra mufsidatin, haddii kale ma'juur noqon maysa, ma'zuuray noqonaysa, way ku dambaabaysa. Albukhaariyu Bukhaari qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullaahi, rasuulkii alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalame: man axadka akhada qaata amwaalannaasi, dadka xoolahooda ruuxa qaata, yuriidu xaalu doonaya itlaafaha baabi'inteeda, atlafahu allaahu, allaha baabi'iyo.
Ama Ilaahay waa baabi'iyaa, khabariya ama ducaa'iyo. Ilaa an yakuuna inuu ahaado mooyaane macruufan mid lagu yaqaano bisabri sabir, oo fa yu'hira markaa uu ka doorbido dadka kale calaa nafsihi naftiisa uu ka doorbido oo dadka uu hormariyo tiisana uu dambaysiiyo, walow kaana haba ahaatee bihi isaga mid ay ku sugantahay khasaasatun baahiye, ka ficli Abi Bakrin, Abuubakrin Isidiiq ficilkiisii sidii uu sameeyey oo kale, xiina tasadaqa markii uu sadaqadaystay bimaali xoolihiisii oo dhan. Wakadalika sidaasoo kalea aathara alansaaru, ansaari ay u doorbiday almuhaajiriina, raggii muhaajiriinta ahaa markay ugu yimaadeen Madiina, ansaarina sidaasay muhaajiriin uga doorbideen naftooda. Wanaha nabiyu, nebiguna waa diiday sala allahu calayhi wasalam can idaacati almaali, xoolaha in la dayaco nebigu waa diiday. Falaysa lahu markaa ruuxii uma sugno uma habboona mid u bannaanna ma aha an yudayica inuu ku dayacuu ku baabi'iyo amwaalannaasi dadka xoolahooda bicillati sadaqati, sadaqa sababteed inuu xoolaha dadka ku baabi'iyo uma bannaana. Horta Albukhaariyu qaala qaala rasuulullah wayna soo martay, waa mucallaqii. Waa marka musanifku sanadkii wada jaro ama badh u jaro ama sanadka awalkiisa raawi laga gooyo ayaa la ydhaha mucallaq. Marka mucallaqaat lbukhaarina culimmadu waxay yidhahdeen waa saxiixa oo waayo intooda badan ama saxiixa dhexdiisuu ku xidhiidhiyo uu ku tilmaamay xadiidka isagoo musnad oo sanadkiisii o dhamme uu taxan yahay oon inqitaac lahayn, ama mawaadic kale iyagoo mawsuul oo xidhiidhsan ku sheegay. Saasaa loo yidhaha mucallaqaat lbukhaari. Marka waa saxiixa. Marka xadiidkan imika waa mucallaqoo dee Albukhaariyu qaala qaala rasuulullah sanadkii o dhan buu gooyey. Bukhaarina halkan afar xadiioo mucallaqa ayuu isdhexgeliyey, afar xadiis oo afarta waa mucallaqa. Afarta saddex saxiixa dhexdiisuu ku xidhiidhiyo iyagoo musnada uu ku sheegay, midna khaarija saxiix ayuu ku soo arooray Sunani Abi Daawuud isagoo mawsuula, oo waa ka ficli Abi Bakrin Asidiiq xiina tasadaqa bimaalih. Sheikhu Lalbanina waa taxsiiniyey. Xadiidka hore waa man akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Waxaa ka horreeyey man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha adda allaahu canhu. Ninka dadka xoolahooda qaata ee daynsada isagoo doonaya inuu u gudo, Ilaah baa ka gudo oo u sahla siduu u dayn bixi lahaa. Shadriga dambena waman akhada amwaala annaasi yuriidu itlaafaha atlafahu Allah. Ruuxa dadka xoolahooda qaata isagoo doonaya baabi'inteedana Ilaahay baa baabi'iya oo musiibo iyo dhib ku rida ama Allaha baabi'iyo. Labaduba khabariye ducaayaba oo laga macnayn karaa, oo addallaahu canhu Allaha ka gudo ama Ilaahay waa ka gudaa. Wahaakada atlafahu Allah. Kaasi waa xadiidka koobaad ee mucallaqa ah. Ilaa an yakuuna macruufan bisabri fayu'hira calaa nafsihi walow kaana bihi khasaasatun. Xadiid ma ahay, waa min kalaami Albukhaari intaas. Halka laga soo istinoonayana sida xaashiyada uu ku sheegayo waa tarjamada Bukhaari uu baabaystay baabu laa sadaqata ilaa can dahri ghinan, halkaasaa laga soo istinoonaya. Ilan tarjamada Bukhaari baa leh, fiqu lbukhaariyu fii taraajumi. Marka tarjamadaas baabu laa sadaqata ilaa can dahri ghinan waxa uu baabaystay Bukhaari, sadaqa ma jirto ma bannaana ilaa kaaftoon xaggii mooyaane in wax laga bixiye. Marka kaaftoonka waxaa looga jeedaa ma haddee inuu hodan yahay maalqabeena, laakiin waa in kifaayadiisii ay dheeraad ka tahay oonu isagii u baahnayn. Marka wixii dheeraadkiisa isaga, waxaan u jeedaa kifaayadiisa wixii ka dheeraada inuu ka bixiyo mooyaane, wuxuu isagiiyo ubadkiisa u baahnaa iyo ooridiisu dee ma bannaana inuu ka sadaqadeeyo ka bixiyo. Marka halka laga soo istinoonaya waa halka oo baabu laa sadaqata ilaa can dahri ghinan. Waxau xadiidkani baab u yahay baa imaamku yidhi inaanay sadaqa jirin ama bannaanayn ilaa can dahri ghinan, qofkii de isagoo ka maarmay oo baahidiis kifaayadiisa ay dheeraad ka tahay mooye si kale inaanay u bannaanayn. Ilaa an yakuuna macruufan, halkaa ka soo reeb haddaba, yacni sadaqa ma jirto ilaa can dahri ghinan ilaa an yakuuna macruufan, tarjamadaa laga soo reebaya inuu ruuxu yahay ahaado mooyaane mid lagu yaqaano bisabri sabir, oo haddii sabir lagu yaqaano wuu bixin karaa walow lam takun can dahri ghinan weeyaan macnuhu. Walow haba u baahnaado kifaayadiisa yay dheeraadba ka noqon, hadduu se adkaysanayo isaga iyo cidduu mas'uul ka yahayba oo sabirka iyo yaqiinta iyo adkaysiga ay leeyihiin sidii Abuubakar wuu bixin karaa weeye. Waayo Abuubakarba xoolihii o dhan buu ayuu keenay.
Markaasaa la yidhi, oo yaad uga timid? Uu nebigu ku yidhi reerkaagii. Markaasuu yidhi, taraktu lahum allaha warasuulah, alla iyo rasuulkiisaan uga imid. Marka halkaa tarjamadaa ka soo reeb, sadaqadaasi ma bannaano ilaa can dahri ghinan, ilaa an yakuuna macruufan, inuu ruuxu ahaado mooyaane mid lagu yaqaan. Waa hadalkii Bukhaariye oo tarjamada iyo istitnahan iyo mustatnuhuba waa min kalaami Albukhaariye. Inuu ruuxu ahaado mooyaane mid lagu yaqaan bisabri, sabir, oo fa yu'hira calaa nafsi, dabeed uu ka doorbida naftiisa ta dadka kale, oo isagoo u baahan uu bixiyo, walow kaana haba ahaatee bihi isaga mid ay ku sugan tahay khasaasatun, baahiye. Marka intaasi waa kalaamkii Bukhaari, oo macnaha sadaqa ma jirto ilaa can dahri ghinan, inuu ninku sifadan leeyahay mooyaane. Ka ficli Abi Bakrin xiina tasadaqa bimaalihi, waa xadiidkii labaad. Ilaa intaa dhexe waxaynu waa min kalaami Albukhaari walaysa bixadiidi rasuuli illaahi, oo xadiidku kaa horunbuu ahaaye man akhada amwaala annaase. Xadiidkii labaad, ilaa afar baa meesha uu ku kulmiyey baynu isdhexgeliyey, waa ka ficli Abi Bakrin xiina tasadaqa bimaalihi, sida Abubakar uu sameeyey oo kale markuu xoolihiisii oo dhan bixiyey. Oo yacni waxa weye munaasabad munaasabaadka jihaadka ka mid oo nebigu dee uu sadaqadii amray ama uu ugu yeedhay oo ku wacyigeliyey, ayaa Cumar baa yidhi sida xadiidkaa sunanka ku sugan, wallee maanta Abuubakar waa inaan ka dheereeyo, in badan buu iga dheereeyey. Cumar xoolihiisii buu kala barh soo qaado nebiga u keenay. Suu yidhi, Cumarow, maxaad reerkii uga timid? Suu yidhi, nisfahu, badhna waan keenay, kala badhna waan uga imid. Abuubakar oo socdaa yimid, xoolihii oo dhan buu halkan keenay. Wuxuu yidhi, Abubakar ow, maxaad reerkaagii uga timid? Suu yidhi, taraktu lahum allaha wa rasuulah, ilaah iyo rasuulkiisaan uga imid. Waa nin sabir iyo yaqiin leh. Markaasuu Cumar yidhi, wallee maanta dabadeed Abuubakar lama tartamo oo lama beratamo. Maantaan is idhi ka dheereeyo, maantana waa iga dheeriyey, dibuu lama tartamo. Waayo dee sidiiqu hadihi alumma wa afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha. Marka xadiidkaa ka ficli Abi Bakrin xiina tasadaqa bimaalihi waa kaynu leenahay sunankuu ku soo arooray isagoo mawsuul ah, laakiin saddexdan kaleba Bukhaari baa saxiixa laftiisa ku xidhiidhiyey, halkanna iyagoo mucallaqa ku keena oo sanadkii laga jaray. Wakadalika aathara alansaaru lmuhaajiriina, waa xadiidka saddexaad. Sidaasoo kale ayaa ansaarina muhaajiriinta ay u door bideen oo iyagoo baahan ay naftooda uga hormariyeen tii muhaajiriinta. Marka wuxuu ishaarayaa xadiidkii ansaariga, xadiidu Anas iyo Abu Hurayraba, labada ariiqba waa ku yimid, oo nebigu sala allahu calayh wasalam markii ninka martidii uu yimid oo yidhi, yaa rasuul Allah, asaabani iljahdu, rasuulkii Allow, dhib baa igu dhacay oo waan baahanahay, ayuu rasuulku yidhi, yaa martigelinaya? Markaasuu nin ansaari gacanta taago, waa kaxeeyey gurigiisii. Markuu geeyo gabadhii ku yidhi, maxaad haysaa? Waxay tihi, wallaahi maa cindii illaa quutu sibya, wallaahi carruurtu waxay cunayaan caawa mooye, cashadoodii mooye wax kale ma hayo. Wuxuu yidhi, haddaba carruurta iska seexi oo si aad u maaweelinaysaa iska seexdaan, dabadeed faynuuskana baktii, cashada soo dhig, sidaa markaa aan martideenna ku sooriyeyno. Markaa labadoodiiba waa soo fadhiisteen, waxay moodsiinayaan oo ay u tusayaan sidii dad la cunayoo kale, lamana cunayaan, gacmuhunbay xeydhada gelgelinayan, laakiin cidda cunaysaa waa isagii uun. Marka xadiidkii waa kii ku soo arooray uu rasuulku sal ly slam ninkaa ku yidhi ehelkiisa, laqad cajiba allahu min saniicikuma, walle Ilaahay waa la yaabay xalay sidaad samayseen adiyo reerkaagu. Waa kii rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam ninkaas ay kuna soo degtay, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, nafahooda waa ka doorbidayaan oo ka walaaladood bay hormarinayaan. Waa sifadaa ansaar lagu yaqaanay, walow baahibaha ku sugnaatay iyagoo u baahan. Marka wakadalika aathara alansaaru lmuhaajiriina, xadiidkaas ansaariga ayaa xadiidkanna halkan uu ku tilmaamaya Bukhaari. Wanaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam can idaacati almaali, waa xadiidka afraad. Nebigu waxa uu diidoo reebay xoolaha in la dayaco, la baabi'iyo. Afartaa xadiid weeyaan, afarta xadiid ee mucallaqee meeshan uu isugu keenay Bukhaari. Falaysa lahu an yudayica amwaala annaasi bicillati asadaqa. Markaa ruuxii dee uma sugna inuu xoolihii dadka waxa weeyaan ku lumiyo sadaqa sababteed. Qaala alxaafid Fatxulbaariga, xaafidku wuxuu ka odhanaya Ibnu Xajar caleyhi raxmat ullah, waqad ishtamalat itarjamatu calaa khamsati axaadiisa mucallaqa. Marka waxa weeyaan dee waa fatxiga, markaa Bukhaariga shan xadiis oo mucallaqa halkaa ku soo aroray, lakiin halkan mukhtasarka afarun buu isugu keenay.
Marka fa awaluhaa qowluhu wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam man akhada amwaala annaasi wahuwa man akhada amwaala annaas wa huwa tarafun min xadiidi Abi Hurayra. Xaafidku waxau yidhi axaadiida mucallaqa ka u horreeya waa hadalkuu nebigu yidhi man akhada amwaala annaasi, waana taraf iyo qeyb ka mida xadiidka Abu Hurayra. Wa mawsuulun cindahu fi listiqraad, baab listiqraad ayuu isagoo mawsuula uu Bukhaari saxiixiisa ku soo arooriyey xadiidkan. Haaniiha ka labaad ee mucallaqi qowluhu ka ficli Abi Bakrin xiina tasadaqa bimaalihi, waa hadalkaa uu yidhi ka ficli Abi Bakrin xiina tasadaqa bimaalih, sidii Abubakar uu sameeyey markuu xoolihiisii wada sadaqadaystay. Hada mashhuurun fi siyar wawarada fi xadiidin marfuucin akhrajahu Abu Daawuud wasaxahu Tirmidi walxaakim. Siyarka mashhuur buu kuyo waa ku caanbaxay xadiidkani, xadiis marfuucana waa ku soo arooray, Abu Daawuudna waa soo saaray, Tirmidi iyo xaakimkuna waa saxiix yeeleen. Marka xadiidka ka ficli Abi Bakrin xiina tasadaqa bimaalihi isagoo mawsuula ayuu Sunani Abi Daawuud ku soo arooray, Albanina waa saxiixiyey. Aaliuhaa xadiidka yani mucallaqaadka kooda saddexaad qowluhu waa odhahdu yidhi wakadalika aathara alansaaru lmuhaajiriin, huwa ayضa mashhuuru fi siyar wa xadiidi Anas, wasayaأti mawsuula fi lhiba, wa xadiidi Abi Hurayra fi qisati alansaariy, wasayaأti mawsuula fi tafsiiri suurati alxashri wa aayaddii wayuiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, wayu'iruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasatun. Marka xadiidkaa saddexaadna siyarkana waa ku caan, waana xadiidu Anas iyo xadiidu Abi Hurayra, waana ka warramaya qisada ninka ansaariga ah ee ninkaa martisooriyeeyey, aayadduna ay ku soo degtay, nebiguna uu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Raabicuha mucallaqaadka kooda afraad qowluhu waa odhahdu yidhi nebigu wanaha nabiyu can idaacati almaali. Yacni mucallaqaad qowluhu waa odhahdu Bukhaari yidhi wanaha nabiyu can idaacati almaal, oo dee sanadkii o dhan waa la jiro, Bukhaari unbaa toos uu yidhi sidaasuu rasuulku yidhi. Wanaha nabiyu can idaacati almaali, nebigu waxa uu reebay oo uu diiday xoolihii in la dayaco. Huwa tarafun min xadiidi Almugiira ibni Shucba, xadiidkaasna nahaa can idaacati almaali waa daraf yar iyo dacal ka mida xadiidkii dheeraaya xadiidu Almugiira ibni Shucba. Marka isagana isagoo mawsuula ayaa saxiixa Bukhaari ku soo saaray. Marka afartaa xadiid weeyaan afarta xadiid ee mucallaqee halkan uu Bukhaari isugu keenay, sidaa aynu tilmaannayba afartubana iyagoo mawsuula ay meelo kale ugu soo arooreen. Falaysa lahu an yudayica amwaala naasi bicilati sadaqati. Yacni waxa weeyi waxa uu xaashiyada hoose Shanawaanigu ka odhanayaa falaysa lahu ay lilmadiina an yudayica amwaala annaasi bicilati sadaqa bian yastadiina daynan uma yatasadaqa bima cindahu min almaali fayajcalu sadaqata cilatan fii tadyiici maali nnaasi. Uma haboono qofkii wax soo daynsadee deymaysnaa inuu xoolihii dadka ku dayaco waan sadaqadaysanayaa sababteeda, oo macnaha intuu dayn soo qaato uu deyntii uu soo qaatay yidhaha sadaqaan u bixinayaa, sadaqadiina uu sabab uga yeelo dadka xoolahooda inuu dayaco. Ilaan waa xaq bani aadamoo mar haddaad soo daynsatay inaad sadaqadaysato waxa ka mudanoo waajib kugu ah ciddaad ka soo qaadday inaad u celiso deyn baxdo. Markaad deyn baxdo xoolahaaga adoo aad leedahay wax ka sadaqadayso, tanse waa lagugu leeyahy. Xaafidkuna waxa uu Fatxulbaariga ku yidhi qaala Ibnu Bataal, Ibnu Bataal waxa uu yidhi ajmacuu calaa ana almidyaana, waa madiinkii deynta lagu lahaaye, waxay ku kulmeen qofka deymaysanee deynta lagu leeyahay laa yajuusu lahu an yatasadaqa bimaalihi wa yatruka qadaa'a addeyni, inaanay uba bannaanayn inuu xoolihiisii sadaqadaysto oo deyntii inuu iska gudana uu ka tago oo halkuu ka dayn bixi lahaa inu yidhaha sadaqaad baan la baxaya uma bannaana. Oo qofka iyadoo waajib saaran yahay sunno inuu ku mashquulo waxa ka mudan horta waajibka iska gud, deyntu waa waajibe, markaasaad sadaqada sunnada a bixin doonta. Can Abi Burdata waxaa laga wariyey can abiihi aabihi Abi Muusa Alashcari wuxuu ka wariyey ana nabiya in nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala uu yidhi calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa waxaa ahaatay sadaqatun sadaqo. Calaa kulli muslimin, calaadu waxay faa'iideysaa ilzaam iyo wujuub, laakiin halkan wujuub loogama jeedee sida Shanawaanigu xaashiyada hoose uu ku tambiihinayo waa calaa sabiili alistixbaabi almuta'akid, sunno la adkeeyo mu'akada unbay calaadu tilmaamaysaa, laakiin waajib ma aha. Waayo dee bixinta waajibkii waa zakadii, oo waxaa odhanaya falaa xaqa fi lmaali siwa zakaa, yacni sadaqaadkii waajibka ahaa in laga bixiyo waa zakadii uun, ee tani waa tii sunnada ahayd.
Calaa kulli muslimin, muslim kasta korkiisa waxaa ahaatay sadaqatun sadaqo. Faqaaluu waxay idhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulkii Allow, faman lam yajid, faman ruuxii lam yajid aan helinba ka warran? Qaala wuxuu yidhi: yacmalu, wuxuu ku shaqaysanayaa biyadihi, gacantiisa, fa yanfacu, dabeed wuxuu anfacayaa nafsahu, naftiisa, wayatasadaqu, waxna waa la baxayaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, haddaanu helinba camalba? Qaala wuxuu yidhi: yuciinu, wuxuu u kaalmaynayaa dalxaajati, baahida ka u saaxiibka, almalhuufa ay ilmudara, ee la dhibaato geliye dhibaataysan. Ka caawimada u baahan buu caawinayaa, iyadaa sadaqa u ah. Ama alaabu qaadi kari lahayo kor ha ugu qaado, ama waxa weeyaan gaadiidka ha kala dejiyo, si uu u caawiyaba ka dhibaataysan inuu gacan siiyo ayaa sadaqa u ah. Qaalu waxay yidhahdeen: fain lam yajid, haddaanu helinba qof dhibaataysan ka warran? Qaala waxau yidhi: falyacmal, ha sameeyo bilmacruufi, wanaagga, walyumsik, ha ka haysto, ha iska daaya, cani shari, sharkana, fa innahaa, maxaa yeele khaslada iyo sifadaa inuu sameeyo oo sharka uu ka joogsado wanaaggana uu sameeyo, lahu isaga waxay khasladaasi u tahay sadaqatun sadaqo. Inuu wanaagga sameeyo dadkana faro, xumaha ka taga dadkana u diido ayaa sadaqa ugu filan baa u yidhi. Qaala Zayn ibnu lmuniir xaashiyada hoose Shanawaayiga wuxuu ku odhanayaa: inamaa yaxsulu dalika lilmumsiki can ishari ida nawaa bilimsaaki alqurba bikhilaafi maxdi tarki. Waxaa qofkaa sharka ka joogsaday iska daayey ajar iyo abaal ugu sugnaanayaa markuu ula niyoodo qurbo oo Ilaahay dartii uga tago uga durko, laakiin ma aha ka tegis keliya, mujaradu tark, waa inay niyatulqurba la socoto si uu ajar uga helo. Xaafidku fatxiga wuxuu ku odhanayaa: wafi lxadiidi ana man laa yastadiicu an yanfaca nafsahu walaa yastadiicu an yanfaca annaasa falyakufa canhum sharahu faina dalika khayrun fii daatihi fahuwa lahu sadaqatu. Ruuxa awoodi waaye tiisa iyo tu kaleba inuu wax taro, dadka sharkiisa ha ka haysto yuu dhibin, waayo taasaa khayr iyo sadaqaba u ah. Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxu dee sadaqaadka iyo waxbixinta inuu ku dadaalo, oo xadiid kale calaa kulli sulaama min annaasi sadaqa waatii ku soo aroortay, xubin kastoo xubnaha aadamiga ka mida sadaqaa saaran oo 360 xubnood baanay xubnaheenna iyo kala goysanaya mafaasisheennu ka kooban yihiin. Xubin walbana waa in wax laga sadaqadaysto. Laakiin yusriga iyo fudaydka shariicada Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam waxaa ka mid ah sunnatu duxaa oo tukataa kaaga filan baa la yidhi sadaqaadkii aad ka bixin lahayd 360-ka xubnoodba adoo duxaystaa kaaga filan. Can Xakiim bni Xisaamin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey rasuulalahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan wax weydiiso, fa actaanii, dabeed waa i siiyey. Uma sa'altu, haddana waxbaan weydiiso, fa actaanii, dabeed waa i siiyey. Uma sa'altu, haddana waxbaan weydiiso, fa actaanii, dabeed waa i siiyey. Uma qaala, dabeed wuxuu yidhi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haadaakani almaala ee maalkii khadiratun, waa mid cagaaran oo xulwatun macaan. Waxaa laga cabiray indhaha iyo carabku waxay ugu jeclaayeen, oo indhuhu waxay ku indha doogsadaan oy ku qaboobaan cagaarka iyo waxa doogada ah. Oo dadka guga waata dee meelaha cagaaran ee doogada ah loo baxo, qofkii waa ku indha doogsanaya, nafsiyanna dee caafimaad iyo deganaansho badan buu dareemaya. Wax afka la geliyena cunto iyo cabitaan dee macaan baa ruuxu u jecelyahy. Adduunyaduba waa macmacaankaa yaree cagaaran baa lagu tilmaamaya, oo xooluhani dee qiimo badanba ma leh. Cagaarkuba dee wuu angegi, macaankuna wuu dhammaan, wax sugnaanayo zuulay, wax sugnaanaya ma ahee waa zuulaya. Markaa nebigu waxau yihi: Xakiimow, maalkani waa wax yaroo cagaaran oo macaan. Faman haddaba ruuxa akhada uu ku qaato bisakhaawati nafsin, nafta sahlanaanshaheeda iyo zaahidnimadeeda, iyadoo naftu wixii ku tagana inoon u banbixin oon u hanqaltaagayn, qofka ku qaata bisakhaawati nafs, naftaa sahlanaanteeda iyo waxa weeyaan deganaanshaheeda iyo zaahidnimadeeda qofka ku qaata xoolihii, buurika waa loo barakaynaya lahu isaga fiihi maalkii. Waman ruuxa akhadahu maalkii ku qaata biishraafi nafsin, yacnii nafta u hanqaltaaggeeda iyo ku dadaalkeeda, in la doondoono oo lagu dadaalo oo dadkii la baryootamo oo la weydiiyo oo dadkii hantida lahaa loo tago. Markaa ruuxa ku qaata biishraafi nafs, nafta u hanqaltaaggeeda iyo dadaalkeeda, isagu uu ku dadaalayo uu doondoonanayo, ninka sidaa xoolihii ku qaatana lam yubaarak, looma barakeey lahu isaga fiihi maalkii. Wa kaana waxa uu ahaadaa kaladii sida ka yaakulu cunayo walaa yashbacu aan dhargeyn. Walyadu lculyaa, walyadu gacanta alculyaa ee sarraynta badan, Walyadu gacanta alculyaa ee sarraysa ayaa khayrun ka khayr badan min alyadi gacanta assuflaa ee hoosaysa. Gacanta sare ee wax bixinaysa ayaa ka khayr badan tan hoose ee wax qaadanaysa. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa waxa weeyaan karamu wa sharafu khuluqi nabiyi sala allahu calayhi wasalama wajuuduhu wa sakhaa'uh, deeqsinimadii iyo dulqaadkii iyo sharaftii iyo dabeecad wanaaggii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Saddex jeeroo isku xigtuu mar walba isii, mar walba waa siinayey, marna kama cadhoon, hadal xunna kuma odhan. Mar saddex jeer markuu siiyey kadib ayuu yihi ina hada almaala khadiratun xulwa. Weliba si dabacsan oo tartiiba ayuu u dareensiiyey adduunyadu inaanay qiimo lahaynoo wax layska daba ridaba aanay ahayn. Dabeed nebigu waxa uu tilmaamay xoolaha ninka ku qaata sahlanaan iyo iyagoo u yimid uunoo aan isagu waxba iska daba ridin, waa loo barakaynaya, laakiin qofka iska daba ridee u hanqaltaaga loo barakayn maayo. Marka waxaa laga qaadanayaa qofka xoolaha iyo adduunyada ka daba dhaca ee mas'alada iyo su'aasha badiya, xoolaha ku soo gelaya dadaalka iyo su'aashaa badan iyo u hanqaltaagidda, barakadii baa laga qaadaya. Laakiin ruuxa isagoo isagu waxba weydiisan dee ay adduunyadii isaga timid ama wax la siiyey ee sidaa ku aqbalay, barakaa ula socoto, waa la barakaynaya. Marka dee mas'aladan la diidayaana qofkii markaanay daruuro iyo dani ku kalifin, ilaan dad bay shaqo u noqotay inuu dee su'aal uun iyo adduunye uun daba socdo oo meheradba ka dhigtay. Marka kaa barakadaa laga qaadaya wuxuu doona hadduu jamciyo. Kan kaleen isagu waxba iska daba ridin, waxaa yaree la siiyaa Rabbi barake u gelinaya. Xaafidku waxa uu ka odhanayaa Fatxulbaariga: wakadalika almaal laysat alfaa'idatu fii caynihi, xoolaha faa'iidadu xoolaha laftooda iyo cayntooda kuma sugna, wainamaa hiya limaa yutaxasalu bihi min almanaafic ama limaa yataxasalu bihi min almanaafic. Waxay uun faa'iidadu ku sugan tahay waxa lagu xasilinayo amase ku xasilaya ee ku imanaya ee waxtar iyo manfaco ah. Macnaha xooluhu inay wax kuu taraan oo manfaco iyo manaafic kuu yeeshaan ayay xooluhu faa'iide ku leeyihiin, ee farabadnaan cayntoodu ay ku ag yaallaan faa'iida yacni manfaco la'aan dee faa'iido kuuguma leh. Wuxuu yidhi faidaa kaura cinda almar'i bigayri taxsiili manfacatin kaana wujuuduhu kalcadami. Haddii xooluhu ruuxa agtiisa ay ku bataan waxtar la'aan, isagoon waxba ka manaafacaadsanay, inuu haysta iyo inay ka maqnaadaan waa isugu mida, uma kala socna. Arrintaasina waa xaqiiqo oo waxaad arkaysaa qof xoolo fara badan ay soo galaan, laakiin gubanaya uunoo olol uun ka qaadayo oo aan kuba qaboobayn oo dayn iyo lacag uun raadinaya, iyo ruux wax yare ay soo galaan oo dhowrsoon oo iska qabow oo deggan oo intiisaa dhinacna aanu dhaafin. Maxay sirta ay ku kala soocan yihiin tahay? Albaraka. Barakaduna dee hubuutu lkhayr ilaahiyi fi shay, waa khayr ilaahiyo Ilaahay meesha uu doono uu geliyo. Wax qofku dee uu haysto gacanta ku haysta barakadu ma ah, waa min Allah. Marka dee dadka shaqeeya u fiirsada, macallin ha noqdo, shaqaale kale ha noqdo, nin waxaad arkaysaa wax yar qaato oo iska dhowrsoonoo la moodaba hodan, cidna aan waxba weydiisan. Nin waxaad arkaysaa mushahar fara badani soo galo oo bisha 15-keeda aanu la gaadhay. Waa un barakada. Marka wixii Alla barakeeyo ayaa badan, wixii bilaa barakayna haba badnaadee faa'iide malowma badna. Badidu markaa sirtu badida maahe, waa barakada. Haba yaraado wax fara badan buu deeqayaa bilbaraka, laakiin waxaa faraha badani waxba deeqi maayo, ku filaan maayo biduuni albaraka, haddii barakadaba Alla ka qaado. Markaa dee qofku inaanu waxba adduunya iska daba ridine iska dhowrsoonaado ayaa xadiidka laga qaadanaya. Xakiim ibnu Xizaam horta wuxuu ahaa nin mucamar ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cimri dheer uu siiyey. Waxaa la yidhi 120 sanuu jiray oo 60 jirna gaalnimuu ku gaadhay, 60-ka kalena islaamnimuu ku qaatay. 120-ka khayr fara badan baanu sameeyey intaa uu islaamka ahaa. Isagoo dee 60 jir ku soo islaamayna dee waxa weeyaan khayr iyo cilmi fara badan ayuu qaatay. Waxaa laga qaadanayaa da'du dalabulcilmiga ma diido. 80 jir haddaad tahay oo kaa dhabtay inaad wax barato, waad baran, ood alif maanta bilowdo, berri baqara aduu gaadhun baad arki. Marka Xakiim ibnu Xizaam Waxa weeyaan waxaa la yidhi markaa qisadiisa waxaa ka mid a xadiidkaa dabadeed qof dambe wax ma weydiisan, xataa hibaadkii iyo amwaashii baytulmaalka muslimiinta ee khulafaa uraashidiin ay saxaabada wax ka siinayeen waa diidi jiray. Wax dambe cid kama qaadan maalintaa dabadeed baa la yidhi. Can Cabdilaahi bni Cumara, Cabdillahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yihi qaala rasuululahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa yazaalu ka zuuli maayo alrajulu ninku, yacni wuxuu ahaanayaa weeyi, waayo waxaa la yidhaha maada waa naafiyo, ficilka zaala yazaaluna macno nafyi buu qabaa, waxaasi waa zuulay, waa macno diidmo, walow lafdigiisu ihbaatba ha noqdo. Wa nafyu nafyi ihbaatun, nafyi in la anfiyaana waa sugid iyo ihbaat, oo wax la diiday haddii la sii diido macnaheedu waa sugan yihi. Marka maa yazaalu ka zuuli maayo, wuu ahaanayaa weeyi oo wuu ku sugnaanaya, waa macno alihbaat, waa macno sugitaan oo kale. Maa yazaalu ka zuuli maayo alrajulu ninku yas'alu inuu weydiisto dadka wax annaasa dadka, maa yazaalu rajulu ninku ka zuuli maayo yas'alu nnaasa dadka inuu wax weydiisto, xataa yaatiya ilaa uu yimaado yowma alqiyaamati maalinta qiyaame, laysa fii wajhi, laysa xaal aanu ku sugnayn, fii wajhi wejigiisa dhexdiisa, muscatu laxmin gobol yaroo hilibihi xaal aanu wejigiisa ku sugnayn ilaa uu maxsharkii qiyaamaha yimaado. Yacnii ilaa qiyaamaha lasoo xaadiriyo wejigoo diiran oo dubkii sare laga diiray oo lafa qallalan ay soo taagan yihiin wejigii. Xadiidka waxaa ku sugan waciid shadiida iyo goodi adag. Waxaanu ku soo arooray oo uu ku socdaa sida xaashiyada Shanawaaniga hoose uu ku tilmaamayo, waa yas'alu nnaasa min hayri xaajatin bal calaa wajhi takahuri, waa shaqaysigii. Baahi la'aan buu wax isaga baryootamayaa oo waa xoola badso, shaqaabay u tahay. Waa dadkan iminka dee masaajidada ku wareegaad aragtay, mid walba meel walba way kaaga soo horbaxayaan. Marka waa nooc xoola badsi, baahi maahee shaqaabay u noqotay, xooluu ka dhaqanaya oo guryo inuu ka dhistaaba laga yaaba. Kaas mas'aladaa caado ka dhigtay biduuni xaajatin, waciidka iyo goodiga lagu ciqaabaya waxaa ka mid a maxsharka qiyaama in la keeno iyadoo la dulaynayo, xaqirnaantiisa la tilmaamayo, wejigiisii oo lafa qallalana oon hilib ku oolin oo hilibkoo dhammi ka dhacay. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa uun waa kinaaya can alxaqaarati yowma alqiyaama. Sharnuubigoo kale saasuu tilmaamaya, wuxuu odhanaya waxa suurowdaba in lagaga kinaayoonayo sida loo xaqirayo u duloobayo markaan la leeyahay wejigiisoo diiran, laakiin asalku waxa weeyaan daahirkiisa in lagu daayo oo xaafidkuba fatxiga Fatxulbaariga waxaa odhanaya wamaala almuhallabu ilaa xamlihi calaa daahirihi, wax diidayaana ma jiro. Sheekhaasi wuxuu u yeeshay xadiidka in daahirkiisa lagu daayo, qofku si toosuu imanaya wejigii oo diiran oo lafa qallalan oo taagan ah. Can Cabdillaahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey ana imra'atin haweeney qaalad tii yaa rasuulalahi, rasuulkii allow, ina fariidat allaahi, ilaahay faralkiisii, calaa cibaadihi addoommadiisa korkooda uu ku faral yeelay, fi lxaji xajka dhexdiisa uu faral yeelay, adrakad waxay soo gaadhay abii aabbahay shaykhan xaaluu yahay oday kabiira oo weyn, odaygaa weyn oo laa yahbutu aan ku sugnaanin cala araaxilati, hashii ama faraskii ama gaadiidkii, yacni rakuubkii la fuulayey aan ku dul sugnaan karaynoon gaadiidka qabanayn.
Ataani leyla.
Ya.
Ataani leyla can Cumar.
Ma waxaan ka tegey xadiisu Xakiim ibnu Xizaam, Cabdillaahi bni Cumar maanu ku xigin? Ya Cabdillahi ibnu Cabaasna maanu kusii xigin? Adiga malaa wax kalaa kuu qoran.
Wuxuu qorayaa ataani leyla.
Adiga nuskhadaad waa maxay? Bahjatu nufuuskiiba awo yar kala duwan yahay. Xadiidka Cabdillahi ibnu Cabaas rogo soo saar. Marka qaala markaa waxay afa axuju ay maka xajiyaabay tidhi canhu isaga. Qaala nebigu wuxuu ku yidhi nacam haa. Wadaalika kaasina wuxuu ahaa arrinkaasi ama dhacdadaasi fii xajati alwadaaci, xajkii sagootinta ee nebigu ummadda uu ku sagootiyey, oo xajkii la odhan jiray xajat lwadaac. Xaashiyada wuxuu ka odhanayaa walam yaxuja sala allahu alayh wasalam bacda fardi lxaji siwa xajati alwadaaci. Xajka markii la faraliyay dabadii nebigu maba xajin xajkaa uu ummadda ku sagootiyey xajatulwadaac mooyaane, laakiin cumrooyin afara ayuu cumraystay, arbaca cumar ayuu cumraystay. Marka xajatulwadaacna waxaa loo yidhi liannahu wadaca fiiha annaas, dadkuu sii sagootiyo geeridiisii baa dhoweyd.
Xadiidkanna waxaa laga qaadanayaa fiihi jawaasu alxaji can alcaajisi wa jumhuuru shaaficiyati cala annahu makhsuusun biman xaja can nafsihi, waana sida raajixa ah. Xadiidka waxaa ku sugan in qofkii haba noolaadee laakiin xoog ahaan iyo caafimaad ahaan aanu awoodi karayn inuu xajka manaasigtiisa soo guto, in laga naa'ib noqon karo o laga xaji karo. Jumhuuru shaaficiyana waxay qabaan arrinkaas inuu gaar ku yahay ciddii horta naftooda marka hore ka xajiday. Waxay deliishanayaan xadiidkii Shubrume ee ninkii labeyka can Shubruma markuu nebigu maqlay ee uu yidhi hal xajajta can nafsik, ee uu yidhi maya, qaala xuja can nafsik uma can Shubruma. Wuxuu yidhi war horta naftaada ka xaji, kadib markaa ninka Shubruma la yidhaa ka xaj. Marka waxa bedelulxajka la yidhaahdee dadka dee markay iyagu xajatulislaamkii gutaan, ruux waxa u bannaan qofkii dhintay ama aan awoodi karayn inuu ka xajo, uu naa'ib kaga noqdo acmaashii xajka. Dabcan isaguna dee ajar iyo abaal badan buu helayaa ninka goobaha barakaysan taga oo salaadihiisa iyo qur'aan akhriskiisa iyo adkaartiisa acmaasha kale ka baxsan baaba ka badane. Laakiin dee acmaasha xajka ciddii uu ka gutay ayaa waxa weeyaan leh. Marka qofkii in laga xaji karo oo niyaabada xajka uu gelayo ayaa xadiidku tilmaamaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya dee ruuxa laga xajiyaya haddaanu dhimanoo uu nool yahay waa inuu cajsigiisu noqdo cajsi muxaqaqahoo laa yahbutu cala araaxilati, gaadiidka ma qabanayo. Waxaa laga qaadanaya qofka waayeelka ama dee xanuunada iska leh laakiin gaadiidkii qabanaya, gaadhigii lagu qaadi karo, carabiyaadkan muxuu ahaa carabaadkan lagu riixa dadka, kuraas baa jirta dadka dee ama naafada ama buka lagu riixo, lagu dawaafiyo, sacyiga lagu mariyo. Oo markaa qofku hadduu gaadiidkii iyo kuraastaa dadka lagu dawaafiyo uu qaban karayo, walow haba noqdo qof waayeelihi, dee waxa weeyaan waa in isagii la mariyo. Maaha uun ha layga naa'ib noqdo, waan hebel baan wakiishay, waa in la mariyo qofka weligiisa ama qofkii ugu dhowaa xigtadiisu ay kaxeeyaan oy mariyaan. Laakiin markuu gaadho heer laa yahbutu calaa raaxilati, anuu gaadiidba qabanayn, dee markaasa laga wakiil noqon. Can Cumara, Cumar waxaa laga wariyey, yaquulu ay qaala inuu yidhi samictu waxaan maqlay annabiya nabiga sala allahu calayh wasalam biwaadi lcaqiiqi, toga Caqiiq la yidhahyo Madiine ku yaalla dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay, yaquulu isagoo nebigu leh ataani leylata. Waa kan xadiidkii adiga kuu soo hormariyey. Ataani waxaa ii yimid ayaa uu nebigu yidhi alleylata xalay aatin mid yimaadaa ii yimid, waa malakuljibriil buu hoosta ku odhanaya, yacni malagaasa u yimid. Min Rabbii, Rabbigay xaggiisaanuu iiga yimid, oo ataaniida ku tacalluqi min rabbiida. Faqaala dabeed wuxuu igu yidhi haddaan nebi Moxamed ahay, salli ku tuko nebi Maxamedow bihaadaakani alwaadi ee toga almubaaraka ee la berkeeyey ku dhex tuko. Wa qul waxaana tidhaahdaa cumratan fii xajatin, ay jacaltuhaa waxaan ka yeelay cumratan, cumro ayaan ka yeelay, waa markaad xidhanaysa dee nusugiiye, fii xajatin maca xajatin, xaj la jirkii ahaatay, cumro iyo xaj wada socdaan nusugii ama camalkaygii ka yeelay dheh. Marka cumratan jacaltuhaa u soo qadar ila waa mansuube, haddii la rafciyana hiya cumratun maca xajatin, fiiduna waa bimacnaa maca, oo waa cumro xaj la jirkiisa ahaatay. Marka dee waa halkii uu ka xidhanayay nebigu sala allahu calayh wasalam markii uu xajiyey. Waxa markaa cumratan maca xajatin waxay tilmaamaysaa annahu kaana qaarinan. Culimadu way isku khilaafeen, lakiin raajixu waxa weeye inuu qaarin ahaa, macnaha uu xidhiidhiyey nusuga cumrada iyo xajka. Ilaa in la xidhiidhiyo qiraan la sameeyo, in la tamatuco cumrada inta la hormariyo laga xalaaloobay oo mutarwiyaha un la xidho xajka, iyo in xaj keliya oo ifraadaba la xidho, saddexduba waa bannaan yahi, ifraad iyo tamatuc iyo qiraan. Marka sida raajixa nebigu qaarin buu ahaa, laakiin culimmadu waxay u fadilaan saddexdubana waa bannaantay kii aad samaysaba, laakiin waxay u fadilaan tamatucoy u yidhaahdaan afdalu anwaaci nusuki waa atamatuc, waayo nebigu markii uu Maka tegey, ila isagu hadyiguu kaxeeyo, qofka qaarinkii hadyigiisina wuu sii kaxaynaya, ayaa waxa weeye uu wuxuu tamaniyey inaanu hadyiga soo kaxayn lahayn oo uu tamatuci lahaa, taasuu tamaniyey. Marka tamanigaa uu tamaniyey darteed ma tamatucine ayay culimmada qaarkood ku tilmaameen tamatucu inuu yahay afdalu lanwaac, laakiin kii la sameeyaaba waa ansax. Halkani waa miiqaadkii reer Madiine iyo cidda waddadooda soo martay ee Dulxulayfa, Abyaar Calina iminka la yidhaha Abyaaru Cali. Marka miiqaadka Dulxulayfa ayaa waadiganna maraa, Waadi Alcaqiiq. Marka waxaa la yidhi togaa barakaysan ku tuko, waa miiqaadkii, waa halka ay tahay qof kasta oo Madiine iyo dariiqeeda ka soo xidhanaya oo soo maraya inuu ka soo xidho, waa Waa mawaaqiidda makaanigaa buu ka mid yahy, ila xajku mawaaqiid makaaniya iyo mawaaqiid zamaaniyu leeyihi, ee wakhti go'an oo alxaju ashhuru macluumaat waa almawaaqiitu zamaaniya, iyo meelo go'an oo qolo walba jihadeeda meel ay ka soo xidhato oy ka soo xarmatay leedahay. Marka waa miiqaadkii reer Madiina iyo cidda dariiqooda soo marta oo Dulxulayfa. Halkan culimmadu waxay ka qaateen sunno la yidhaha sunnatulixraam inay jirto, oo ruuxu marka uu talbiyeysanayo xajkii ama cumradii uu xidhanayo intuu tahaaro qaatuu laba ragcadood sunnaha tukada dabeed uu talbiyeysto, maadaama nebiga la yidhi halkan ku tukoo xidho. Laakiin arrintaasi waa marjuux, waana laga xoog badan yaho. Culimmadu waxay tilmaameen makaanku maaha miiqaad kasta ee waa miiqaad gaaro, waa kaa Dilxulayfa ee waadigaa barakaysani uu ku yaallo. Marka ruuxii miiqaadkaa Dilxulayfa soo mara waa loo sunneeyaa inuu laba ragcadood intuu tukada uu xidho, dabeed camalkii ama nusugii waxa weeyaan uu halkaa ka xidho. Marka miiqaadkaas ayay gaar ku tahay. Hadduu wakhti faral la tukanayo kusoo beegmana way kaga filantahay, inuu sunno kala galo waxba looma baahna, faralkaa kaga filan, waa uun bacda salaa inuu xidho. Niyada xajka waa lagu dhawaaqayaa oo labayk allaahumma xajan ama labayk allaahumma xajan wa cumratan ama labayk allaahumma cumratan, kolba nooca aad samaynayso. Ilaahow waxaan kugu ajiibay noocaa weeye, xaj iyo cumro wada socda ama xaj keliya ama cumro keliya. Kadib dee waa la talbiyeysanaya: labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka labayk. Marka niyada halkan in lagu dhawaaqo nebigaa inoo suneeye sala allahu calayhi wasalam. Salaada inaan lagu dhawaaqayna la takbiiranayana dee waa sunnihii nabiga, allaahu akbar, idaa qumta ila salaati fakabir. Marka halka lagu dhawaaqayo niyada dee waad ku dhawaaqaysa, halkaan lagu dhawaaqayna ku dhawaaqi maysid. Halka niyada talbiyada oo ixraamkii xajka iyo cumrada in la xidho waa lagu dhawaaqaya oo labayk allaahumma xajan, adiga oo marka hore qalbiga ka niyeynaya, inama alacmaalu binniyaat, maxalkeeduna waa qalbiga eh, dhawaqana in la raaciyo waa sunne, waa xajkii ama cumradii. Marka in sunno la tukadaa mowdicaasunbay dee waxa weeyaan gaar ku tahay, meel walba caam ku noqon mayso. Waa marka ixraamka. Adigoon waxba tukan haddaad talbiyeysatana dee waa kuu xidhmayaa oo shardi umaaha iyo rukni midna. Can Cabdilaahi bni Cumar waxaa laga wariyey ana rajula inin qaala uu yidhi: yaa rasuulalahi, rasuulkii allow, maa yalbasu, muxuu xidhanayaa, almuxrimu, kii muxrimka ahaayee xajka ama cumrada xidhnaa, min athiyaabi, dharka xaggiisa muxuu ka xidhanayaa? Qaala wuxuu yihi rasuululahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalam: laa yalbasu, ma xidhanaayo, alqumusa, qamiisyada ma xidhanayo, walalcamaa'ima, cimaamadahana xidhan maayo, wala saraawiilaati, surwaaladana xidhan maayo, walalbaraanisa, maryaha koofiyaddu ay ku taallo, sida shamiiska xagga sare koofiyaddu ay kaga taalloo kale, maryaha koofiyaddu ay ku taallana xidhan maayo, walalkhifaafa, khufafkiina xidhan maayo, waa sida sharabaadadoo kale, laakiin dee harag bay ka samaysan yihiin, ilaa kuraamaha ayaa ay soo gaadhayaan. Ilaa axadun qof mooyaane laa yajidu aan helayn naclayni, laba kabood qofka aan helayn mooyaane, falyalbas isagu ha xidho khufayni, laba khuf ha xidho, walyaqtachumaa, ha ku jara, asfala, meel ka hoosaysa, min alkacbayni, labada kuraamoodoo. Dee qofkii waa inay kuraamuhu muuqdaan oo buudhkii iyo sharabaadadii iyo ragga uma bannaano inay xidhaan, kuraamuhu waa inay muuqdaan. Walaa talbasuu, hana xidhanina, min athiyaabi, dharka xaggiisa ha ka xidhanina, shay-an shay, shaygaasoo masahu uu taabtay zacfaraanun, zacfaraan oo dee udgoon buu leeyahay, aw warsun, ama nabaadkaa la ydhaha warsiga. Dharka ha ka xidhanina wuxuu taabtay nabaadkaas warsiga ama zacfaraan. Labaduba waa nabaataad udgoon leh oo dharka sida sibaaqa ay u marin jireen oo lagu sibaaqayn jiro oo korka laga marin jiray, dharka lagu midabayn jiray. Marka macnaha dharka wixii ay taabteen zacfaraanka ama nabaadka warsiguna ha xidhannina, waayo udgoon oo dhan baa loo diiday, rag iyo dumarna waa ka siman yihi. Waayo maxduuraatulixraam waxaa muxrimka laga xarimay rag iyo dumarku waxna way wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Udgoonka oo kale way wadaagaan rag iyo dumar, inta ay muxrimiin yihiin waa ka xaaraan inay u dhowaadaan wax udgoon leh. Halkan nebiga waxaa la weydiiyey maa yalbasulmuxrimu, waxaanuu ka jawaabay maa laa yalbasulmuxrimu, muxuu xidhanayaa baa la yidhi. Waxaanuu ka jawaabay waxaan xidhan maayo. Waxaad mooddaa su-aasha iyo jawaabtu inaanay isku habboonayn, laakiin waxaa la yidhaha asluubka asluubulxakiim oo waa asluubka xikmadda badanoo Ruuxu wuxuu ku weydiiyey waxa uga anfaca badan inaad u jawaabto, asluubulxakiim baa la ydhaha. Qur-aankaba waa ku soo aroortay, yasaluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaas. Iyagu waxay weydiinayeen bishan iyadoo yar dhalanaysa, haddana siday u socoto weynaanaysa, haddana yaraan ku noqonaysa. Loogama jawaabintii, waxaa looga jawaabay wax uga nafci badanoo waxa manaaficday ugu fadhidiyo waxa loo jideeye oo inay ku wakhtiyaystaan xajkii iyo xisaabaadkii iyo waxa weeyaan wakhtiyadooda, yacni wakhtiyadii cibaadaadkooga inay ku wakhtiyaysanayaan iyo manaaficdii ugu jirtaa loo sheegay. Marka waxaa la yidhaha waa asluubulxakiim, qofku waxa uu ku weydiistay waxa uga wanaagsan inaad u sheegto. Marka nebiga waxay yidhaahdeen muxuu xidhanayaa? Wuxuu u sheegay wixii aanu xidhanayn. Dhinac kale culimadu waxay ku tawjiihiyeen maa laa yalbasu waa maxsuur wamaa yalbasuna waa hayru maxsuur. Waxaanu xidhanayna waa wax koobanoo kow laba saddex la tirinayo. Had iyo jeer dee muxaramaadka iyo mubaaxaadka waxa laynoo diiday inta laynoo ogolaadaa dee ka badan. Marka maadaama waxa loo diiday uu maxsuur yahay oo kooban yahay, waxa loo ogol yahayna uu ballaadhan yahay, wixii koobnaabaa loo tilmaamay oo awleysan. Waxaa odhanayaa Sharnuubigu xaashiyada, wahuwa mutadaminu lilijaabati cama yalbasu maca alishaarati ilaa annahu hayru maxsuurin bikhilaafi maa laa yalbasu. Waxay koobsanaysaa jawaabta nebigu wixii ay xidhanayeen lafteeda waa koobsanaysaa, oo waxaa la ishaarayaa inaanu wax kooban ahayn waxa uu xidhanaya uu ballaadhay, oo marka lagu yidhaha intaa iska ilaali, de wixii kale waa kuu mubaax. Wuxuu yidhi waxa aanu laakiin waxa weeyaan xidhanayni waa wax kooban. Fanabaha bilqumusi waasaraawiilaati calaa cadami lubsi kulli makhiitin. Waxa uu ku baraarujiyey nebigu qamiisyada iyo surwaallada inaan la xidhan wax kastoo tolliin ah la tolay. Waa waxa xubnaha iyo jawaarixda loo tolay ee lagu qiyaasay ee lagu sargooyey. Marka kulla makhiid, wax kastoo la tolay, waxaa tilmaan waa inuu manhi yahay oo maxduuraat lixraam qamiisyada iyo saraawiisha. Wa bilcamaa'imi waalbaraanisi calaa kulli maa yuqati ra'sa, cimaamadaha iyo dharkan maryahan xagga sare koofiyaddu ay kaga taallana, wax alla waxa madaxa daboolaya aw bacdahu ama barhkii ayaa lagu tusaaleeyey, makhiitan kaana aw hayrahu, tolliin iyo yacni wax la tolay iyo inuu ahaado iyo inaanu ahaan waa isugu mid. Wa bilkhifaafi calaa kulli maa yasturu rijla, khufafkana waxaa lagu tilmaamay wax kastoo lugaha qarinaya oo asturaya, ama sharabaad ha noqdo ama khuf ha noqdo ama buudh ha noqdo. Baraanistu Marooko ama Maqrib oo kale nimanka maqaaribada ah haddaa aragteen waxay xidhaan shamiisyo, marka sidaa loo soo rogo koofiyaddii ku taallo. Hadda shamiiskay koofiyaddu ku taallaayo, markuu doonana waa iska rogaya, markuu doonana wuu isku soo rogaya. Kuwaasoo kalea baraanistu ay noqonaysa. Waa maryaha koofiyaddii ay ku taallo, kama soocna, way ku tolan tahay. Wala saraawiilaati, halkan waxaynu tambiihinaynaa hunaaka farqun bayna asurwaali ama saraawiisha iyo banaadiisha ama bandaluunka. Sheekhulalbaani haddaad u noqotaan Alqowl Mubiin fii Akhtaa'i Almusalliin, wuxuu ku tilmaamayaa surwaalkay carabi taqaanay oo ka axaadiida ku soo arooray ah inaanu ahayn bandaluunkan ifranjiga ah ee gaalada iyo reer galbeedka laga keenay maanta la xidho noocan inaanu ahayn, ee ay ahaayeen saraawiil ballaadhan oo haddii la kala furo gunti noqon karta. Imikana qolada akraadda Kurdiyiinta iyo nimankaasaa weli ay kusii baaqi tahay, oo xajka marka la yimaado aad dad badan ku arkaysaa surwaal aad u ballaadhan oo waxa weeyaan hoostiisu ay in badan laalaaday, yacni ku dhowaanayso kubabka, oo aad nin macawis xidhan oo kala moodayso, bahal aad u ballaadhan kaa haddii la kala furo dee macawis baabuu u suubanaya. Marka yacni saraawiishii carabi taqaanay xadiidka nebigana ku soo arooray, ila diintu bilisaanin carabiyin mubiin bay ku timide, waa kuwa. Sheekhu waxaa odhanayaa kanse waxaa la yidhaha bandaluun, wakhtigu waddamada muslimiinta soo galay ee gaaladu keentayna waa la garanaya. Markaa sheekhu wuxuu odhanayaa ma bannaano kan in la xidhoo lagu tukado, sababtuna waxa weeye laba aafuu kulmiyey, musiibataan: aafatu tashabuhi bilkufaar iyo aafatu tajsiimi alcawra. Aafada in gaalo lagu shabahayo oo dee waxa weeyaan man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, waa waxaan muslimiini markii hore caado u lahayn oo xaggaa inaga soo galay. Aafada labaad wuxuu odhanayaa sheekhu waa tajsiimu alcawra oo cawradiibuu qaabaynayaa. Dee maanta surwaallada la xidho Iska dhaaf meel kale, alcawra almuqallada, cawradii asturaaddeeda la adkeeyey, bal xubnihii taranka miyaanay qaabin qaarkood? Miyaanay sidaa ahayn? Ila waa in nafta runta loo sheege. Dadka qaarkood markay sujuudaan, markuu Ilaahay ugu dhowaansho badan yahay, indhaha ma saari kartid, waad ka jeedsanaysa, waayo baryihiisii laba waaxood, laba qaybood buu u kala saafaya, isagu saa ugu dheggan. Waxaa laga yaabaa xagga hore in waxa weeyaan xubnihii taranku ay muuqdaan siduu ugu dheggan yahay dhejiska. Raggeennii hore iyo culimmadii horena waxay u yaqaaniin odayaashii hore daba xumeeye, alla ilaah waa daba xumeeye. Markaa cumaamadii waxbay ku tuuri jireen markuu horgalo, dabadaada naga qari, inta cumaamad dusha lagaga tuuro. Waa xaqiiqo weeyaan. Maantana kiibaa labisi noo noqdo, wadaad iyo waran leh waa lagu gaadhan yaho, waa lagu taagan yaho, waa lagu xaragoonaya. Haddii lagugu ibtileeye musiibadaa ood ka fursan weyday, aad baan bahalka anugu necebahaye, haddiise lagugu imtixaamo, war bal ku dadaal inuu fadfaad noqdo oo dee baryahaaga dambe xagga hore iyo xagga dambeba inaanu qabsane, oo foomkii iyo qaabkii cawrada iyo jidhka aanu qaabayn oo aanu tilmaamine, inuu ka baahsanaaduu ballaadho, bal ku dadaal haddii lagugu imtixaamo. Waayo cawrada satrigeeda waxaa loo shardiyaa dee anlaa takuuna makshuufatan walaa mawsuufatan. Makshuufana waa inaanay noqon inay fiidmin, ilan satrulcawra waa min shuruudi salaa'i, dee kale ka ansixi mayse, waa inaanay fiidnaanoo bannaanka aanay oolin. Sidoo kale mawsuufana waa inaanay ahaynoo aanay tilmaanayn, macnaha waa markuu kugu dhegan yahay dee qaabkii iyo xubnihii uu qaabaynayo uu tilmaamayo. Marka anlaa takuuna makshuufatan walaa mawsuufa. Dee surwaalkii waa bandaluunkan maanta la yaqaane, yasifu alcawra, wuu tilmaamaya oo wuu qaabaynaya. Waaqica banaadiisha maanta miyaanu sidaa ahayn? Laakiin dee waa aafo laynagu imtixaamay. Ilaahay sharkeeda ha inaga badbaadiyo, muslimiintana Ilaahay ha jeclaysiiyo. Libaaska culimada iyo zayiga saalixiinta, dadka wanaagsan iyo ahlu cibaadada dhar baa lagu yaqaanaa. Xataa dharkeenna iyo dadka kale waa kala soocan yihi. Waana la ogyahay bandaluun inaanu surwaal ahayn dhar cibaado. Mararka qaarkood shaarhkii iyo surwaalkii baa kala ordaya, soo maha? Iska dhaaf, imika waxaan ka hadlayaa wasful cawra. Waxaa ka fool xun, miyaydaan arag qof sujuuday oo shaadhkiina kor u cararay, surwaalkiina oo halkii ugu darrayd ay muuqato? Miyaanay dhicin? In badan bay dhacday oon u naseexanayno, war bal calalaqal waxa weeyaan shaadhku ha dheeraado, garanku ha dheeraado, ilaan waa fadeexad qof xaalatu sujuud haddana xaggiisii dambe ay muuqatay bannaanka taallo. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Iyaga laftoodiibaa kolba lu qaadayo, markay socdaan waxaad mooddaa inay maradii ku tolantao, iyagaaba cadiban, ma fadhiisan karayo, ma kici karayo, ma socon karayo, wax ma qabsan karo, gebigiisii wuu tigtigan yahay, waxaad mooddaa in lagu dul tolay dharkii. Marka calaa kullin waxaan tilmaamayay uun asaraawiilaat maaha bandaluunaadkan maanta yaalla. Hadalkaa Sheikhulalbaanina halka ugu horreeya akhtaa'u lmusalliinka ka raajaca. Laakiin xaqiiqada marka nafta runta loo sheegayo, labiskii muslimiinta lagu yaqaanay maaha, waa labis mustawrad ah, la soo waariday. Marka haddii waxa weeyaan dadkii lagu imtixaamay, dee ha iska hagaajiyaan bal ugu yaraan. Ilan waxa weeyaan waxaa la yidhaha bacdu shari ahwanu min bacdi, balaayo balaayo ka fududahaye, haddaanad dhigayn bal calal aqal cawradaada u taliyo, dee yaan ilan laguu talin maayo, aduu tasho. Maaha in lagaala hadlo cawradaadii, maaha in lagaala hadlo baryahaaga iyo yani xubnahaaga iyo jawaarixdaadii, maaha in lagaala hadlo xubnahaagii taranka oo lagu yidhaha waryaan la arkay. Adigu waa in damiirkaagu damqado dareenta arrinta iyadoon cidina ku dareensin. Marka maanta se dee yaa dareemayaba horta, caaday iska noqotay, soo maaha? Labada xagga in laga hadlaaba qariib noqotay, mustaqrab, ila waa aakhiru zamaan. Waay, laa yalbasu alqumusa wala alcamaa'ima wala asaraawiilaati wala albaraanisa wala alkhifaafa ila axadun laa yajidu naclayni falyalbas khufayni waliyaqtachumaa asfala min alkacbayn. Marka haweenku waxaa la yidhi dharkay doonaan bay ku xarmanayaan. Ixraamkoodu waa wejiga iyo kafeynka, oo niqaabkii wejiga loo tolayna qaadan maayaan, qufaaseynkii ama golofiskii labada gacmood ama cukurada la gelinayana xidhan maayaan, labadaas waa bannaanaanayaan. Laakiin inta kale madax iyo mijo waxay doonaan bay xidhanayaan, oo iyaga dhar gaara sidan ragga laba go' oo cadcad dee la odhan maayo, ee dharkooda tulliinka makhiidku uu u bannaan yahay haweenka. Waxa weeyaan laakiin xagga diibka iyo xagga wixii layska goynayey, timo sare iyo timo hoose, cidiyaha, udgoonka, cadarka, Waxaasoo dhan raggay kala siman yihiin, dharkunbay kaga duwan yihiin. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay, Cabdillahi bnu Cabaas, ana rasuulalahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, jaa inuu u yimid ila siqaaya, ay maxalli siqaaya, meeshii Cabaas uu dadka ka waraabinayuu rasuulku ugu yimid, dadka xujaajta meeshuu ka waraabinayay. Fastaqaa, dabeed waa waraab dalbay nebigu. I waraabi buu yidhi Cabaasow, waana adeerkii. Faqaala alcabaasu, Cabaas wuxuu yidhi: yaa Fadlu, Fadliyo waa ina Cabaase, idhab tagoo ilaa ummika, hooyadaa u tagoo, fa'ti uga keen rasuulallaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, bisharaabin, cabitaan, min cindiha, agteeda uga keen, biyo u cabo nebiga uga keen hooyada. Fadliyow soco oo Umulfadli u tago, biyo uga keen. Faqaala, dabeed nebigu wuxuu yidhi: isqinii, i waraabi. Wuu ku celiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow, inahum iyagu yajcaluuna, waxay yeelayaan, aydahum, gacmahooda, fiihi, dhexdiisa, biyahan iyo weelkan wax lagu cabayo dadkaa gacmaha gelgelinayo wax la isticmaalay. Yacni wuu kala qashaafo, rasuulka ayuu la doonayaa waxaan cidi taaban oo la soo maydhay oon cidi uga horrayn. Markaa nebiga ayuu u diidan yahay waxaan dadku ay gacanta wadageliyeen. Marka wuxuu yidhi Cabbaas: rasuulkii allow, gacmahooday dhexdiisa yeelayaanoo waa waxay dadkii gacanta gelinayaan oo ay cabbayaan oo ay isticmaalayaan. Qaala asqini, mar saddexaad buu yidhi, war i waraabi. Fa shariba, dabeed nebigu waa ka cabbay, minhu, yacni sharaabkiiyo biyihii Cabbaas uu u keenay ayuu wax ka cabbay. Uma ataa, dabeed waxa uu yimid Zamzama, ee bi'ra Zamzama, haddana dabeed ceelkii Zamzam ayaa uu yimid nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walxaal hum iyagu yasquuna, ay dadka waraabinayaan oo wayacmaluuna fiiha, ay ka shaqaynayaan siqaayada iyo waraabinta dadka, oo Cabbaas iyo awlaaddiisu ay siqaayada xujaajta ka shaqaynayaan. Fa qaala, dabeed nebigu waxa uu ku yidhi: icmaluu, camal fala oo shaqadaa wada, waa Cabbaas iyo ubadkiisiiyow. Fa inakum, maxaa yeelay idinku, calaa camalin, camal korkii baad ku sugantihiin, camalka oo saalixin wanaagsan, shaqo wanaagsan oo rabbi raalli ka yahaad haysaane wada oo yacni ha joojinina. Uma qaala, dabeed waxa uu nebigu yidhi: lowlaa an tuqlabuu, haddii lalaayahay lama lee in laydinkaga adkaanayo waraabinta dadka oonan taa ka baqayn, lanasaltu, waan ka soo degi lahaa gaadiidka, ama lanasaltu, ceelkaaban gunta ugu soo daadegi lahaayo ceelka Zamzam, xataa adaca, ilaa aan dhiga, alxabla, ay xabla siqaa, yacni waraabintan dadka la waraabinayo, xabla siqaaya, xadhiggii lagu waraabinayey, ilaa aan dhigo calaa haadihi, tani korkeeda. Yacnii wuxuu u jeedaa caatiqahu, degtiisa. Wa ashaara, wuxuu tilmaamay, ilaa caatiqihi, degtiisa ayuu tilmaamay, oo alcaatiqu maa bayna almankibi waalcunuqi, qoorta iyo garabka degtaa u dhaxaysa ee wax lagu qaado ama xadhigga lagu qabanayo ayaa caatiqa la ydhaah. Marka wuxuu yidhi: haddaanan ka baqanayn waraabinta in laydinkaga xoog roonaado, degta intaan xadhigga saarto ayaan dadka waraabin lahaa, laakiin baqaha aan qaba darteed ayaanan waxa weeyaan u waraabinay. Macnaha wuxuu uga jeedaa sida xaashiyada hooseba Shanawaanigu uu ku sheegayo: waladii yadhar ana macnaahu lowlaa an yaglibakum annaasu cala hada alcamali ida ra'wnii qad camiltuhu liragbatihim fi liqtidaa'i bi fayaglibuukum bilmukaasara lafacaltu. Haddii laleeyahay lama le eh inay dadku idinkaga xoog roonaanayaan camalkaa waraabinta xujaajta, oo markay arkaan anigoo waraabiyey iyaguna iyagoo igu dayanaya aanay waraabintaa soo gelayn, oo aanay inay idinkaga farabataan oo idinkaga xoog roonaadaan siday nebiga ku dayda isku leeyihiin, taa haddaanan ka baqayn shaqadaaba in laydinkala wareego, la facaltu, sidaa waan samayn lahaa. Markaa dee acmaasha xajka waa la kala qaybsadee, siqaayada ree Cabbaas baa lahaa. Markaa siqaayadaa in laydinka qaada haddaanan ka baqanayn, anaaba gacantayda ku waraabin lahaa baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waxay tilmaamaysaa fadliga siqaayada iyo dadka in la waraabiyo, gaar ahaan dee markay biyaha Zamzamka yihiin. Xaafidku waxa uu Fatxulbaariga ku odhanaya: wa fiihi tawaaducu nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa xirsu asxaabihi cala aliqtidaa'i bihi wa karaahati altaqaduri waltakaruhi lilma'kuulaati waalmashruubaat. Xadiidkan waxaa ku sugan isdhuldhiggii iyo dabacsanaantii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu siday ugu dadaalayeen inay ku daydaan, iyo siduu nebigu u necbaa in shayga la qurunsado oo la naco oo laga waswaaso waxa la cunayo ama la cabayo. Macnaha nebigu sala allahu calayhi wasalam yacnii ma qurunsan oo ma dhibsan oo kama waswaasin waxaan faraha la wada gelinaya dadkii ay wada cabayaan, tawaaduca nebiga. Bal wuxuu yidhi: kaa dadku cabayaan igu sii. Marka waxay tilmaamaysaa waxba inaad dadka iska socdo oo ka gaar noqoto oo waxooda aad dhibsato oo an takuuna maca caamati innaas ayaa barako badan.
Mar haddaanad wax dhiba arkayn maca annaas, ilan waxa weeyaan qofku inuu dadka iska sooco, iska sarraysiiyo wax fiican ma aha. Inuu isla simo bal weliba naftiisa ka hoos mariyo ayaa waxa fiican ee tawaaduca ah. Waana ficilka nebiga ta ka muuqata sala allahu calayhi wasalam. Oo kaa yidhi waxa ay dadku cabbayaan ay isticmaalayaan isii, waxba aniga wax gaaraha ii dooni, dadkun baan la mid ahay, maxaad iiga soo casawayaan? Macnuhu waa tawaaduc, isagoo khayru khalqi illah, sayidu waladi aadama walaa fakhra. Ina atawaaduca min khisaali lmuttaqi wa bihi taqiyu ila almacaali yartaqi. Isdhuldhigga, hayinnimada, ludfiga iyo dabacsanaantu waa tilmaamaha alla yaqaanka. Darajooyin sare ayaana rabbi kor ugu qaadaa qofka isdhuldhiga. Haddaad se kor isku qaaddo, ilaahay wuu ku dulayno, dhulkuu kugu dhufan. Man tawaadaca lilaahi rafacahu allah. Marka qofkii tawaaduca ilaahay kor yeela. Qaala ibnu lmuniir fi lxaashiya: wa fiihi ana alasla fi lashyaai alطahaara litanaawulihi sala allahu alayh wasalam min asharaabi aladii gumisat fiihi alaydi. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan dee asalka ashyaadu inuu tahaaro yahay, waayo nebigu wixii dadku ay gacmaha gelgeliyeen buu qaatoo cabbay. Marka asalku waa tahaaro. Adiga yaa ku yidhi baadhbaadh, yaa gacanta geliyey, gacantu siday ahayd, ma tahaaro qabay, laguma diran. Xataa isagoon daahir ahayn faraha hadduu geliyey, adiga dembi kaama saara. Wixii aad arkasa dee alxukmu lidaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Marka tahaarada ayaa asal oo ashyaada, wax ka duwanoo dee la arko ka naqliya mooye. Wa fiihi targhiibu fii saqyi ilmaa'i khusuusan maaa zamzama. Waxaa kaloo laysku boorinaya waraabinta dadka, gaar ahaan biyaha zamzamkee barakaysan, oo maau zamzama limaa shuriba lah. Maau zamzama waa tacaamu tucmin wa shifaau suqmin, caafimaad inuu cudurka ay ka yihiin, cunto ay yihiin, wixii loo niyoodo laga helo, intaba nebigu waa tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Laakiin man sharibahu bixaqin wa yaqiin, maaha bal tijaabiyo ku eg, waa yaqiin qofkii ku cabo wuxuu u niyoodo waa ka helaya. Walidaalika imaamu Dahabi iyo xufaadda qaarkood waxaa la yidhi xifdigay u niyoodeen, markaasay noqdeen xufaad dunya. Alxaafid Dahabi, alxaafid ibnu Xajar wagayruhu min rag badanoo xufaadda ka mid a, saasaa siirada lagu soo naqliya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam yacni asqiniidaa uu ku celceliyey, asqinii iyo isqinii labadaba waa loo dabdiyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.